Ma ogtahay in dadka reer Sacuudi Carabiya ay sidan sameeyaan? Sababta ka dambeysa haddaan kuu sheegana ma aaminaysid runtii. Marka la joogo dalka Sacuudi Carabiya, dadku waxay geela ugu qubeeyaan amba u mariyaan oolya amba saliid. Sababta aysan u sameynayaan ayaana ah waxaa ku jirta nabadgelyada iyo badqabka geela, waxayna ka badbaadinayaan cayayaanka cunaya, oo waxaa dhulkooda ku badan cayayaanada. Marka loo mariyo oolyada kadib, cayayaan dambe ma dul imaan doona geela, halkaasna waxaa ku kala nabad helayaa geelii iyo cayayaanka cunayey. Taasoo keliya maaha daawade, dhanka kale Carabtu waxay geela biyaha ugu daraan cabitaanka liinta ee bacaha ee aynu cabnaa maalin walba, iyagoo uga dan leh in geelu marka uu cabo biyaha liinta lagu daray uu soo saaro caano aada u badan oo marka loo eego intiisa hore ka badan. Soo layaab maaha daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ma tahay suuragal geel la siiye liin inuu soo saaro caano ka badan intii hore? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saarana aad subscribe dhahdo.